Saan iyo saan baa tahay haddii laygu igu dhahaan xitaa, maaragtay.
Hee.
Anigu Ilaahay wax ka weyn oo ka cabsanayo ma jirdho, laakiin saasay te kulligood waa jeclahay, waa qadarinayaa, saas ma ahay haye waaya.
Qalbi xabxab baa timi, beenta maaha.
Intaa wax kaa dhaadhicin karo waa kaa dhaadhicinayaa, intaa kaa dhaadhicin karinna kaama dhaadhicin karayo. Waxaa rabtid iga sheego, igu dul soco, intaa un dambi baa iga sii dhaqaysaa, mogtay? Anigana jecel.
Wala bil Ramadaan ku darso, bil Ramadaan weeyaan, ku darso bil Ramadaan.
Ha, anigu feeray Ashqarow, been kuma sheegay. Anigu bil Ramadaan ha lagu jiro ama yeesan lagu jirin ama waqti oo anigu waa waqtigu waa ii same, ma garata?
Si wacan.
Qofna ma dulbinayo, qofna ma caayayo, qofna ma isqabsanano. Qof walbo intuu soo hadlayo kulligood waxaa ujeedaa, ma garanaysaa?
Haha.
Inta qof oo iga soo daba hadlayso, walaa caan walaa niini, xataa dadka isoo laba dhadhaanjinayaan, I'm still the queen ina ahay.
Queen Ajuuraan weliba jiji wallahi naag.
Haa, inuusan qof
Waxa bala kaga dhigtay Ilaahay naag cod ka rabaa tahay, Ilaahay af Soomaali ku dhaliyay. Qof markuu hadli karo haddii balaayiin qof soo weerarto iska dhici karaya.
Horta hooyaday waa tanaa baro.
Haye.
Hoo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy, see tahay?
Fiican, Ilaahay xamdigii. Daar Cali soo ii war, hooy macaan, see tahay?
Ma ree Maxamuud aad mise ree Abiyoonis aad tahay?
Reer Abiyoonis.
Ree Abiyoonis yaa ka tahay?
Reer Xuseen.
Haa, ree Xuseen aad tahay, maasha, culimmadii aad tahay.
Aa.
Haye, ii warran gabadhan waana la waalay. Waxaa la leeyahay mar naagtu waa aroostay. Mar waxaa la leeyahay ilmay dhashay.
Haye.
Waana buuqaa nagula furay.
Horta waxaa waaye, Daahir Cali soo, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaa waaye horta Aamine anaa dhalay, waa gabadheedii, ma garat?
Waaya.
Ilmahana qaar baa ka yar, qaarna way ka wen yihiin, ma garat?
Waaya.
Marka gabadheedu waxaa weeye horta wax ilmo ay dhashay ma jirta, ma garat?
Waaya.
Inay ii dhasha anaa jecel, Ilaahay ha ii siiyo, ma garat?
Waaya.
Cunugan lagu arkina waa cunug walaasheeda ka weyn lagu soo qalay oo wiil Ogaadeen ah oo Maxamed Suweer ah ka dhalay, ma garat?
Waaya.
Oo lagu soo abreeshimay ayay ahayd meesha abre. Horta qof dhalaayo dhar abreeshinka muu xidhaa oo suwaal muu gashtaa mise waaba sakaraad oo sariir u jiifaa?
Mise waa sakaraad.
Balse TV-ga si fiican u fiiri, Daahirow. Markay cunuga ay hayso waxay gashan tahay koofidii dharka lagu qalaayay iyo koofidii ay gashan tahay, naa qalan looma geliyo, ma garat? Marka
Waxaan rabaa marka programka waxaan ka dhiganaynaa habeen dambe ma idin ballamiyaa?
Haa, habeen dambe, haa, hooy macaan.
Habeen dambe aan idin ballamiyo program weyn oo kaamirada ay furanaysa aan ka dhigayna, ma fahamta?
Insha Allah.
Haa, gabar reer Sheekh Abiyuusta culummadii aad tahay ya.
Nacam.
Haye, marka saas aan ka dhigano.
Horta Aamino ilmo waxaa la dhashtaan oo kuu sheegayaa Aamino. Aamino waxaa la dhashteen ilma, waxaa la dhashteen Dhulbahanta ah, ma garat? Oo wilil ah.
Haye. Adaa dhashay, adaa dhashay.
Oo anaa dhalo, isku hooyo yihiin, oo Xasan Ugaas ah, ma garat?
Oo reer Booca ma?
Oo Xasan Ugaas ah ayaa la dhashtay, ma garat?
Haye.
Dhulbahanta Xasan Ugaas haddaad maqashay, maad maqashay?
Haye.
Waxaa la dhashtay Mareexaan baa la dhashtay, ma garat? Oo reer Axmed oo Laaleeye Axmed ah, ma garat?
Haye.
Hahe, oo reer Buulxaaba, ma garat?
Okay, waaye.
Marka intaasay isku hooyo yihiin, ma garatay? Marka haddee Aamino Ajuuraan bay ka dhalatay, waa gabadha.
Maasha Hadda saytaa Hadda saytaa gabadhan Queen of Ajuuraan saytaa hadda ma jiran tahay mise waa okay, waa xaaladeeda?
Hadda Maya, hadda waa Ilaahay ma hadda horta Ilaahay waan ku xamdinaya, alxamdulilah alshukri, maadaama xanuunkay soo martay oo Ilaahay iiga caafiyey, alxamdulilah alshukri, ma garatay? Dadkan waxay doonaan ha iska sheegaan, dad baa dhahaa waalid ma laha, insaan weeyaan. Ani TikTok inay ii gasho wallaahi inaan rabin, Daahir Cali Sow, wallaahi inaan rabin. Aniga inay mashaajidka ii fariistaanba jeclaaba anugu, ma garat? Ayaa sanadka ilmaha joogaanba la karayninba, ilmihii hore ilmana sanadka isku mid ma aha, ma garat?
Waa sax.
Daahirow, haa, marka wallaahi mashaajidka inay ii fariisato waxaan ka jeclahay ma laha, ma garat?
Okay.
Marka waa kaas, hooy macaan, TikToktii lacagtii la sheegayna waa la jabsaday, ma garat? Fara kuma hayso. Anigana qof oo iska suuqley baan aho, waxaa mabada sugareeyo, ma garat?
Waaya.
Marka waa kaas, hooy macaan, waa kaas, habeen dambe.
Habeen dambe soo diyaariya adiga gabadhaada.
Diyaar baan nahay. Ee dadkii markhaatiga ahaayeen waanba kuu hayaa, iyo waraaqooyinka cisbitaalka waan kuu hayaa oo dadka yiraahdeen ma xanuunsanan dheheen, caddeen baa anigu hayaa, ma garat?
Bas habeen dambe iska.
Dadka cirtaanka insha Allah hayadu Ilaahay idmo, insha Allah way macan khayr Allah ku siiyo.
Camar.
Dan kale ama mashruuc ka wato ama inay ku shaqaystaan ay uga dan leeyihiin qof isdhahayo uusan jirin. Anigaa ka mid a intaasoo sanaa idin daawanayay, weliga iguma soo dhicin ilaa iyo hadda last 3 days inaan baaritaanka idinku sameeyey aan waxaa tiin kusoo ogaada mahe. Aniga naftirkayga ummaddan la mid ahaa waa ila fiicnaydeen wiilashan waqtiga iyo juhdiga ay gelin.
Waayahay, waa fanaanadii weyneyd Farxiyo Kaba Yare oo ku dhegan qaar kamida dhalinyarada samafalayaasha ah ee ku sugan dalkii hooye ee Soomaaliya. Waxaa kamid a sida Iidle ninka lagu magacaabo iyo Kaariye. Horta anigu kuma dambaabayo, anigu naftirkeyga samafalaan ahay. Ilaah baan igu og weligay qof inaan wixiyga wax ugu dara mooye, wuxuud inaan wax ugu dara mooye, wallahi wuxuuda kama reeban. Waana aragteen dad badan aan garab siiyey, qaarkood horumar gaaray. In la ii duceeyey mooye, weligay kuleetikayga laguma dhegin, alxamdulilah. Horta wixii caddayn ah Farxiyaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadan wiil ee samafalayaasha ah waa Iidle iyo Kaariya. Aniga intaan ku bartay waa iyagoo dad masaakiina caawinaya. Sometimes fiidiyoyadooda marka aan daawanayo indhahayga ilmaa soo istaagta. Farxiyo Kaba Yare eedeynteyda iyadaan ka rabnaa caddayn, caddaynta iyadaa noogu maqan. Farxiyo iyadaa dadka eedeyday, mogtahay, iyadaa marka caddaynta ka sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaanaan ka salaamaya Farxiyo Kaba Yare. Labadan wiil markii laga soo tago, dadka inta badan caanka kuwa inay dadka caawiyaan labadan wiil bay ahaayeen, laakiin waxaa jira dhalinyaro gadaal ka soo baxa oo Muqdisho jooga oo iyagana hadda kusoo biiray shabakada dad caawinta samafalanimada. Wiilkan yarka ah baa kamid a dhalinyarada ah oo aad loogu dheganaa maalmihii lasoo dhaafay oo la lahaa, "War adaa baahane, sidee dad baahan u caawinaysaa?" Micnaha ninkan dadka waxay ku barteen isagoo ilmo walaalihiisa dadka dhaay halnay caawiye, waxay cunaan ma haystaan, macasheen hooyadood iyo aabahoodna waxaa xiray dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab iyo waxbaa lagu eedeeyey wiilkan hooyadii iyo aabihii. Wiilkan waayihiida marka waxaa lagu bartay isagoo dadka dhahay halay caawiye. Aniga xataa hadda inaan sheegay ma fiicna, laakiin mar baan caawiyey oo aan garab istaagay isagoo dhahaya ilmaha walaalahay waxay cunaan xataa ma haystaan. Maanta wiilku waa samafale, dad buu caawinaya. Dad badanaa marka ku dhegan waxay leeyihiin, "Walaalow, adaa baahane, maa tuuganimada deysta, ummadda maxaad beenta ugu sheegaysaa?" Oraha Soomaaliyeed waxaa jirta ahayd, "Nin baahan nin buka barax looguma dhiibo." Barax waxaa la caanaha markii biyaha lagu daro. Nin baahan haddaad caana baraxa u dhiibto oo tidhaahdo nin hebel waa uu bukaayo caanaha u geey, inuu dhex ku sii cabaa micnaha laga yaabaa bay ka wadaan. Wiilka anigu kuma dambaabayo, laakiin cid walba dadka caawiso waan u duceynayaa, waxaana leeyahay xaaraanta la iska ilaaliyo.
Qofkii laakiin maanta intaa arooso, haddaan sheegaa nin waa aroosaa, private ku aroosaa. Haddaan sheegaa digniin duubtiya, ani nin waa aroosaa, si qarsoodi ku aroosaa. Familkeyga yani idinka yani ina yani public dad social media ka wada, maadaama qof famous ahay social media ka wada, familkeyga og aroos yar iska dhiganina, waa iska xaruurin, reerkana iska dhaqanina. Okay, kadib markaa aroosa kadib lacal ninka hadaa isfahmayn aa kala tagno ya wala xasuus nin oo xaar nin yani reer magaal haduu legend haduu gentleman haduu yani waska daneysana dantiisu raacana, magaalkiisa ka badan. Laakiin cayaalka xaafadda haddii ugu noqdo lacala, cayaalka xaafadda hooyo canjeeri si haddii ugu noqdo lacala, so intuu soo fadhiisana wuxuu dhahaa, "Samaara jeclan, Samaara duud, Samaara rabaa, Samaara aswaani, Samaara." Abo macaan, Samaara ma jecesha? Samaara ma rabta? Shalay intay isku barateen dadkaa maaskiin bareen, familkeeda aawe? Haddaa u baahantay maxaa u raadsan weyse? Haddaa jecesha familkeeda maxaa u raadsan weyse? Hadda iyada ku rabta maxay yani isku ceshan weyseen? Maxaa isku haysan weyseen? Hadda maxaa naga kaan galay? Maxaa naga soo sheegay jaceylkeeda? Waxay awal maxaa isku haysan weyseen? Jaceylka hadda aad sheegaysid maxaa yani iyadu kusoo jiidan weyse? Maxaa u haysan weyse jaceylka hadda waa ku haysid? Maxaa iyada ugu soo jiidan weyse marka hore? Ii sheeg. Saas le waa dhigaysin, wax kale manii banaano. Okay, ani marka no, ani midaan ii sheega. Okay, lagama yaabo ani nin aniga aa guursaday inaa public keeno. Waa guursanaa, haddaa kala tagnane waa kala tagna madha, haddaa guursadane waa guursanay.